Sideeday gaariga uga degeen ayaa ninkaasi dee rasaasta ku bilaabayba.
Ninku ma askari buu ahaa mise qof shacaba?
Waa geeri aad iyo aad u naxdin leh.
Allah ha u naxariistay, waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer gacan ka xaqdaranay ay ku dishay mid ka mid ah shaqaalaha wakaaladda biyaha ee Burco. Waxaana halkan iyo ah wakaaladda biyaha ee magaalada Burco aanu kula kulannay agaasimaha waaxda farsamada ee wakaaladda biyaha ee Burco, kaasi oo ka tirsanaa shaqaalihiisa marxuumka dhintay. Haddaba agaasimaha ayaa waxuu nagu warbixiyey qaabka u dhacay dilkaasi.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaa iminka la ii sheegay geerida Maxamed Maxamuud Xadhigle Shiine oo aanu hadda ka wada quraacannay magaaxida Ciro. Aniga oo dhakhtarka ka soo baxay oo qalliin ku jira ayaa Ilaahay soo kaxeeyey. Magaaxyadaa nimi, waanu ka wada quraacannay, waa ku kaftannay. Sidaadii aan dhakhtarkii ugu noqdon baaba laygu soo dhuftay telefoonka, lagu yidhi Shiina xabadi ku dhacda. Waa geeri aad iyo aad u naxdin leh. Shiine oo ka mid ahaa shaqaalaha waaxdeyda aan agaasimka ka ahay ee farsamada, waa ninkaasi wuxuu ahaa, Allah u naxariistay, nin aad u akhlaaq wacan, inaanan ilaawi karin. Geeridiisu kolley wax badan igu reebayso. Shakhsiga shaqaalahayga ugu akhlaaqda wacan buu ahaa. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Maadaamaad shaqaalaha, maadaamaad agaasinkiisa ahayd waaxdiisa, bal waxaad nooga warbixisaa sida dilkiisu u dhacay.
Wuxuu gudanayay waajibaadkiisa shaqo. Kolley dad lacag lagu leeyahay ayay lacagta ururinayeen. Dabeedna sida aan maqlay, sidaaday gaariga uga degeen ayaa ninkaasi dee rasaasta ku bilaabayba. Marka iska qadar bay ahayd, dee waxba kamay dhaxaynin, waajibkiisa shaqo gudanayey. Marxuumkaasi addoon wacan buu ahaa, Allah u naxariisto. Dee kulley qoriga dabadda u soo baxay kaasubaaba dee malaa ina wada dhamaynaye, waa qoriga dabadda u soo baxay. Waxaanu leenahay xukuumadda ha la qarameeyo waxaan qoryaha sita, hana laga qabto, iyo gawaadhida magaalada dhex maraysa, ama SSB ha noqoto ama T36 ha noqdaan, beelahan dee qoryaha sita in aad loo dhigo ayaa soo dhaweynayaa. Xukuumadda iyo madaxweynaha ugu baaqaynaa in hubkadhigis la sameeyo. Waxaan halkan ugu taxsiiyeynayaa ugu horreyn shaqaalaha wakaaladda biyaha Burco, gaar ahaan waaxda farsamada, aabihii, reerkoodii, ehelkiisii, dhammaan tacsi tiiraanya labaan u dirayaa. Uu inaga wada dhintay. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Marxuumkaasi dilay ayaa ilaamaha ammaanku noo xaqiijiyey inay gacanta ku soo dhigeen, islamarkaasina hadda uu ku jiro xabsiga. Maxamed Bushaawi, MMTV, Burco.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.